إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, intaynaan gudagelin muxaadarada ciwaanka aad maqlayseen loo sameeyey, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa tawfiiqda uuna waafajiyey khayrka faraha badan iyo nicmooyinka faraha badana inoo galay. Alla subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa, iyadoo aynaan koobi karaynin nicamka Alla subxaana wa tacaala inoo galay dusheenna ay ka muuqdaan, laakiin nicmada ugu weyn ee ugu qiimaha badan ee nicmo u dhiganta aysan jirin waa nicmatulislaam. Nicmatulislaam weye. Ilaahay subxaana wa tacaala bacdamaa uu addoommada abuurista ka simay oo wada abuuray, oo uu dheefinta ka simay oo wada biilay, oo uu dilidda ka simi doono, ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu u doortay dadka mu'miniinta ah ama dadka muslimiinta oo rajaynayna insha Allahu tacaala inuu Alla naga mid dhigo, yuu mabda'iisa iyo diintiisa u doortay. Waana midda keliyata runtii doorasho la dhihi karo oo xulasho la dhihi karo. Waxyaalaha kale oo dhan waa madaahir Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay alikhtibaar walimtixaan, laakiin middani waa maxdu nicma wey, nicmo Ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa uu siiye weeye. Meelo badanna Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa ku tilmaamay, sida aayadda Qur'aanka qolyihii acraabtaha markuu Alla ka soo warramay subxaana wa tacaala: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Yacni waxay kugu galashay qolyo acraabo reebaadiyo soo islaamay bay ahayd. Nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi markay soo islaameen ayaa markay islaamnimaday soo galeen iyo mabdii cusbaa ay qaateen ayaa waxay ka dhigeen waxay nebiga wax ugu tareen oo kaleeto, ayagoo nebiga wax u taray oo kaleeto ayay ictiqaadiyeen. Saas daraaddeed ba Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: waxba aniga haygu gallad sheeganina, waxba aniga haygu nicmo sheeganina, inaad wax ii tarteenna iska dhigina. Ilahay baa subxaana wa tacala wuxuu idinku gallad sheeganayaa an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin, inuu Ilahay subxaana wa tacala iimaanka idinku hanuuniyey. Marka waxaan leenahay: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Alla subxaana wa tacaala hadduusan nahagi lahayn oo gacanta uusanna qaban lahayn oo milyaaraadkaas gaalada iyo jaahiliyada iyo mushrikiinta iyo mulxidiinta isugu jira hadduusan Alla subxaana wa tacaala gacanta naga qaban lahayn, uusan na soo qaban lahayn, maanaan hanuuneen. Awoodtaannaa maanaan ku hanuuneen, dhaxalkaana aanu dhaxlay maanaan ku hanuuneen, caqlikaanaa maanaan ku hanuuneen, cilmi iyo khibradtaannaana maanaan ku hanuuneen. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iskala kaana doonay, waana nicmo Alla subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay, ugana mahad celinin Rabbigan subxaana wa tacaala. Nicmada iyadaa marka ee ballaadhan ee weyn waxay ku tusayaa inay nicmooyinka laysa siiyey ugu qiimo weyn tahay oo adduunyo ka qiimo badan tahay, xoolo ka qiimo badan tahay, carruur ka qiimo badan tahay, wax walba inay ka qiimo fiican tahay. Waxaa ku tusaya la'aanshaheeda ibni aadamka inaan la abuurin baa u dhaantay abuurista, inaan la abuurin ayaa u dhaantay. Haddaan la hanuuninin oon hidaayada Rabbi subxaana wa tacaala aysan daboolin, noloshiisu khasaaro wey.
Rabbi baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa casiiska wuxuu ku leeyahay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Insaanka noloshiisu waa khasaaro wey, waa khasaaro wey. Yacni dhib unbuu ka kala kulmay oo macnaha waxa weye khasaaro unbuu dheefsaday, ilaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa iyo wanaagoo laysu dardaarmo, sabirkoo laysu dardaarmo, arkaanta iyo arrimaha iyaga dadka laga helay mooyaane, waa dadka mu'miniinta wey. Inta kaleeto noloshooda khasaaro weeyaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Marka manhajkan qiimaha badan ee Rabbi subxaana wa tacaala uuna siiye noo dooray waa manhaj yacni hagaya ruuxa rumeeyey ee qaatay hagaya. Wuxuu ku hagayaa sacaadat addunya waalaakhira, liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakharu kugu hagaya. Adduunyada seebaad nolol degan oo raaxo leh oo xasilooni leh oon qalaq lahayn oon cudur qalbi lahayn seebaad adduunyada ugu noolaan lahayd adoo naftaadu degan tahay oo farax iyo macnaha waxa weye bashbash dareemaya. Aakhara haddii aad tagtana seebaad goobta wanaagsan iyo nicmada Alla diyaariyey subxaana wa tacaala ugu guulaysan lahayd, cadaabkiisana uga badbaadi lahayd. Kullu daalika waxa weeye waa dariiqeedu iyo jidkeedu waa manhajka Allah subxaana wa tacaala uuna siiyey ee uu nagu hanuuniyey. Waxaana rajaynaynaa Rabbi subxaana wa tacala inuu naga dhigo kuwo si xaqiiqo ah manhajka isaga u haysta oo u rumaysan ee aan macnaha waxa weeyaan sheeganaynin, sheegasho keliya inuusan naga noqonin ayaan rajaynayna. Mabda'a isagaa marka ee Allah subxaana wa tacaala marar badan uu nagu galladaystay, noogu nimceeyey, nimco laysa siiyana ugu weyn, waxa uu leeyahay sida mabaadi'da kaleba ay u leeyihiin asaasiyaad ay u leeyihiin, iyo wuxuu leeyahay asaas laga galo, yacni arkaan shay walba oo taagan, ama mabda' ha noqdo ama ashyaada xataa maadiyaadka ha noqdeen, waxyaalaha xataa maadiyaadka ee dhismayaashoo kaleeto. Tusaale haddaan soo qaadano masaajidkan aan ku dhex jirno oo kaleeto, asaasiyaad buu leeyahay oo ku taagan yahay. Asaasiyaadkaasi haddaysan jiri lahaynna ma uusan taagnaadeen. Marka mabda'ani asaasiyaad uu ku taagan yahay baa jira, wax gundhig u ah oo lafdhabar u ah oo sal u ah oo la-aanshihiisa aysan taagnaanaynin ayuu Allah subxaana wa tacaala u sameeyey. Waxaana aasaas uga dhigay kelimada kelimatu tawxiid la yidhaahdo, muxaadaradeeduna ay ku saabsan tahay, ayaa aasaas u ah. Iyadaasaa aasaas u ah, ayadaa gundhig u ah, ayadaa tiirkiisii koowaad ee uu ku istaagaya ah, dhagixii ugu horreeyey loo dhigay mabda' isaga ah, mabda'ul islaam, waxa weeyaan waa kelimatu tawxiid weeye. Albaabka ugu horreeya laga galana waa kelimatu tawxiid weeye. Sidaa daraaddeed bal iska dhaaf inay macnaha waxa weeyaan u tahay diinta islaamka ee Nebi Maxamed la yimi salawatullahi wasalaamu calayhi, inay u tahay mabaadi'dii ambiyadu ay la imaan jireen iyo manaahijtii ambiyadu la imaan jireen iyo adyaantii ambiyadoo dhan iyo kutubtoo dhan kusoo degtay, kelimatu tawxiid baa gundhig u ahayd. Kelimatu tawxiid ayaa gundhig u ahayd, laa ilaaha ila Allah, kelimadaas ayaa gundhig u ahayd oy kulligood iska waafaqsanaayeen. Sidaa daraaddeed waa kelimo ku habboon runtii qeexitaan ku habboon oo in laga hadlo ku habboon oo in la sharxo ku habboon oo la faahfaahiyo oo la kala dhigdhigo, si berrito dadkii ninkii halaagsamayana isagoo ay u caddahay jidka uu halaagsamay, ninkii hanuunaya ee hidaayada qaadanayana isagoo ay u caddahay uu macnaha hidaayada u qaato, siduu Rabbi u yidhi subxaana wa tacaala: liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Ninkii noolaanaya oo manhajkaa ku noolaanayana inuu calaa bayina isagoo u caddahay uu ku noolaado, ninkii manhajkaa ka leexanaya oo jidkaa garab maraya oo jidad kale iyo dhaqamo kale qaadanayana asagoo ay u caddahay inuu khilaafo oo garab maro. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax cudurdaara inaan la helin, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa wax cudurdaara la helin oo xujadu dadka ka dhammaato ka go'do daraaddeed in macnaha la sharxo oo la faahfaahiyo waa laga maarmo. Kelimada iyadaa marka kelimatu tawxiidka sidaan ogsoonnahay laba qaybood bay ka koobantah. Labada qaybood ka koobantah waxa weeye laa ilaaha ila allahu oo qeyb ah iyo Muxamedun rasuulullahi oo qeyb. Kelimada iyadaa sharaxeeda iyo ka hadalkeeda ma aha keliyata dad mubtadi'iin oo diinta ku cusub keliya in loo sharxo. Ujeeda kelimatu tawxiid baan kuu sharxay haddaad ku tiraahdo nin Soomaaliya oo laa ilaaha ila allahu Muxamedun rasuulullahi baan macnaheeda ku baraya, Oo ma gaal baan ahaa buu ku odhanaya, ma horaan gaal u ah? Ma keenayso. Marka kelimatu tawxiid macnaheeda la sharxayo, la faahfaahinayo, ma aha dadka loo faahfaahinayo ama islaamnimadooda inay cusub tahay ama horeyba ay gaalo u ahaayeen oo dad gaalo ah keliyata in loo qeexa ma aha, bal dadkii muslimiinta soo ahaan jiray ee intaasoo macnaha waxa weeye boqoloo sano macnaha muslimiin ahaa ayaa macnaha waxa weye boodhka in looga afuufo oo daxasha fuushay laga qaado ayay u baahan yihiin. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi fii aakhiri ayaamihi, maalmihiisii ugu dambeeyey adduunyada, nebigu sal alla alay slam uu sagootinayey, dardaaramaduu ka tegey waxay ku saabsanaayeen kelimatu tawxiid bay ku saabsanaayeen. 20 iyo dhowr sano markuu dadka kelimatu tawxiid ugu yeedhayey oo laga dhargay ayaa haddana dardaarankiisii ugu dambeeyey nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ka dardaarmay kelimatu tawxiid buu ka dardaarmay. Marka waxaad garanaysaa saxaabadii bislaaday ee Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo fuqahadii saxaabada, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Mascuud iyo raggii iyaga abu nabigu sal alla alay waslam kelimatu tawxiid u sharxaya. Madiine goorta la yimid nabigu sal alla alay wasalam oo Madiine la yimid, aayaad qur'aan oo badanoo waxaa soo degay haddana kelimatu tawxiid qaybo ka mid ah, jus-iyaadkeeda jus-iyaad ka mid ah sii qeexay oo ka sii hadlay. Dhowr iyo toban sanana Maka iyadoon baa la dul taagnaa. Waxa ihtimaamkaas oo dhan loo siinaya waxa weeye waa faysal wey, yacni waa jidku meeshuu ku kala baxa wey. Kelimatu tawxiid ninkii saxaana abaalgud weyn buu yeelan doonaa, silcada Ilaahay, badeecada Ilaahay ee qaaliga ah ayuu heli doonaa. Waxaan weligii dhegina ku dhicin, ilina aysan arag, qalbina aan ku soo dhicin ayuu heli doonaa. Abaalgudkaa weyn buu heli doonaa. Ninkii ka inxiraafaana naarta Allah iyo subxaana wa tacaala ciqaabtiisa ayuu geli doonaa. Marka waa faysal wey. Waxyaalaha kale oo dhan waa wax macnaha waxa weeyaan ayada ka hooseeya oo macnaha waxa weeye ruuxa aan xadda gaadhsiinayn labada ruux isku khilaaf, laakiin iyada khaladka laga galaayo khalad sahlan maaha. Waa khalad islaamnimadii in laga baxo keenaya, waa simbirraxo keenaysa ruuxu inuusan macnaha waxa weeye naarta ku abaado. Maxaa yeele nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, ama aayadda qur-aanka waxay leedahay: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabigaa lagu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, adiga iyo kuwii kaa horreeyeyba waxaa loo sheegay oo ambiyadaha oo loo waxyooday, haddii aad simbirraxato oo shirki la timaado oo kelimatu tawxiid aad khalad ka gasho, xuquuqdii Rabbi gaar u lahaana aad ku xadgudubto, waxaad ogaataa camal waxaad lahayd oo dhan horuu u daada wuu daadanayaa oo wax kuu xis Ilahay agtiisa ku yaalla ma uu jirto, waadna khasaari doontaa baa lagu leeyay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa lagu halqabsanaya nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin qasadka meesha hadalku u dhacay waa ummadda wey, innagaa laynoola jeeda shirkigu. Marka midkaas wey, nabiguna sal alla alay wasalam waa ka odhanaya jannada ma uu galo ninkii ku dhintaa wax darro la eg, shayga ugu yar wax la eg oo qalbigiisa gaalnimo ah ama shirkiga ninkii qalbigiisa isagoo ku jirta uu dhintaay jannada ma uu galo buu nabigu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka wax sahlan ma naartoo lagu abaado iyo jannadoo layska xirmaaniyo yaa ka dhasha khaladka kelimatu tawxiid laga galo, laakiin wixii iyada ka soo hadhay khaladaadka laga galaayay ma gaadhsiisna heerkaa, ma gaadhsiisna ahmiyadday leedaad. Marka garanaysaa in ruuxu macnaha waxa weeye uu dadaal ku bixiy su u baran lahaa ayaad garanaysaa ahmiyadday leedahay. Ibnu Cabbaas athar waxaa ka sugan uu leeyahay, yacni shirkiga iyo kelimatu tawxiid inay dunto oo ay kaa dunto waxa ay macnaha waxa weeye ay kugu soo dhuumataa ama ay uga degdeg badan tahay oodan u garanaynaa si adoon dareensanayn kugu imaanaysaa, sidii macnaha waxa weye qudhaanjo yar, dhurcasada baasha la yidhaha, macnaha waxa weeye oo habeennimo amin mugdi ah socoto, meel sibsiboo laami ana ku socoto, si aadan u dareemaynin, sidaasoo kaleu shirkigu kugu soo dhuntaa oo islaamnimadaada u duntaa. Heerkaasi gaadhsiisanta, yacni waa wax si yar kugu soo dhuuman karaya haddii aad ka taxadarto oo oodihii loo baahnay, asbaabtii loo baahnay, taxadarkii loo baahnaa aad qaadatana la yska ilaalin karayo. Ahmiyad aad iyo aad weyn bay marka kelimadu leedahay. Ahmiyadda ay leedahayna waxaa ku tusaya arrimo dhowraa ku tusaya, arrimo dhowraa ku tusaya. Midda koowaad waxa weeye, kow horta waa ruknigii koowaad ee arkaanta islaamka ka mid ah, sida xadiidka Ibnu Cumar aad garanaysaan, nabigu sal alla alay waslam uu ku yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Midda ugu horraysa wey.
Tiirka ugu horreeya islaamnimada lagu dhisay tiirarkiisa shanta ah, tiirka ugu horreeya waa shahaadada. Ayada inta lala yahayna kuwa kaleeto waxba kama soconaya, wax ka asaxaya kuwa kaleeto ma ay jiraan iyadu ilaa ay ka asaxo. Maxaa yeele nabigeena sal alla alay waslam markuu dirayay Mucaad ibnu Jabal ee Yaman uu u dirayey, waa kii ku dhihi jiray nabigu sal alla alay waslam: innaka ta'tii qawman min ahli lkitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhim shahaadatu an laa ilaha ila allah wa annii rasuulu llah. Falyakun awala ma tadcuuhum ilayh. Marka aad taas ka dhammayso kelimatu tawxiidka ay qiraan oy hoggaansamaan kadib, markaa kadib salaadii u sheeg. Fainhum ataacuuhum lidalik ataacuuka lidalik faaclimhum biana allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin. Waa ka nabigu odhan sal alla alay slam, hadday salaada ogolaadaana zakada u sheeg. Ayadaa marka ugu horreysa, waa albaabkii ugu horreeya islaamka laga gelayay. Waxaa ahamiyaddeeda kutusaya adyaantii la soo dejiyey, kutubtii hore u soo degay iyo rusushii horey loo soo diray, kulligood diimaha oo dhan iyo samaawiga Ilaahay soo dejiyey nuqdadaa iyadaa ah way iska waafaqsan yihiin. Laa ilaaha ila allahu bay iska waafaqsan yihiin. Maxaa daliilu ah? Waxaa daliilu ah qawluhu tacaala: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. An icbudu allaha wajtanibu, waa kalimatu tawxiid. Aayado badan oo la macno ayaan insha allahu tacala u tegi doonaa kelimatu tawxiidka markaan macnaheeda sharxay. Yacni ambiyada kulligood waxay ummadahooda ula yimaadeen oo kownka ku soo biiriyeen alle keligii u jeedsada oo Ilaahay keligii caabuda, wixii ka soo hadhay oo dhanna ka taga. Waa kelimada ay la wada yimaadeen ambiyadu kulligood la yimaadeen. Marka ahmiyaddeeda yacni adilo fara badan iyo axaadiis fara badan baa kutusaysa, waa iskaga gudbaynaa insha allahu tacala, intaasi kifaayo waan ugu filanta. Kelimada markaa macnaheeda haddaan u gudubno, waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labada qaybood baana insha allahu tacaala sharaxeeda u geli doonaa. Qayb waxa weeyaan laa ilaaha ila allah, qaybna waa Muxamedun rasuulullah. Muxamedun rasuulullah hainoo dambayso sal alay wasalam, jus-iyadaasi hainoo dambayso, jus-iyada horaan ku hormari doona. Laa ilaaha ila allahu waa kelimo carabi ah wey, jumlo carabiya wey. Jumladu mar hadday carabi tahayna fahamkeeda markaad doonayso inaad fahanto waa inaad garanayso luqadii ay ku luqada ay ku qoran tahay, waa inaad fahmayso luqada ay ku qoran tahay ee carabiga, waa inaad fahmayso. Sidaa daraaddeed baa meesha waxaad ka garanaysaan ahmiyadda ay leedahay luqada carabiga. Luqaadka kale noolama sinna, luqaadka kale noolama sinna. Xataa luqadeenna aan ku magacaawno luqada hooyo ee Soomaaliga waa nooga sokaysa. Maxaa yeele luqada Soomaaliga waa luqatu takhaatub faqad, yacni waa ku wada hadallaa, ahmiyad kaleeto laakiin nagaga xidhan ma jirto. Laakiin tan waxaa ku qoran mabda'anagii ama sacaadada iyo liibaanta keenaya aakhariya adduunyo ama guuldarrada aakhariya adduunyo keenaya, labadaa miduu keenaya, nolosheennii dhannayd baa ku salaysan. Sidaa daraaddeed ayaa Allah subxaana wa tacaala meelo fara badan uu qur-aanka ku tilmaamaya inuu yahay qur'aanan carabiya ee uusan ahayn qur-aan luuqaad kale kusoo degay. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay yidhahdaan ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah inuu luqada carabiga ka barto inuu ku fahmi karo nusuusta qur-aanka. Ilaahay wuxuu doonayo, nebigiisu uu doonayo salawatullahi wasalaamu calayhi, waxa laga doonayo inuu ka barto waa laga maarmaan. Maxaa yeelay kelimatu tawxiidkiisaad ku fahantaa, xataa kitaabkii qur-aanka macnihiisa saad ku fahantaa adag, nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh axaadiistiisa saad ku fahantaa ayaa adag biduuni luga alcarabiya. Luqada alcarabiya marka daruuri wey. Waxaanan isleeyahay ihtimaamka maanta mujtamacaadka islaamiga ay siinayaan luqaadka kale, hadday luqatulcarabiya ay siin lahaayeen, luqada carabiga ay siin lahaayeen, wax badan baa laga bogsoon lahaa. Dhib badanoo maanta mujtamacaadka haysta oo bulshooyinka islaamiga haysta waa ka bogsoon lahaayeen, khaladaad badanna waa saxmi lahaayeen, waxyaalo fara badan oo macnaha waxa weye laysdaba marinayaan khadkeedii iyo laynkeedii saxda bay qabsan lahayd. Laakiin wuxuu khaladku ka yimi markii horeba waxa weeye luqatu lqur'aani wasunna ayaa jaahil laga yahay. Kelimadu marka waa kelima carabiyo, waa jumla carabiya. Waxay ka kooban tahay laba qaybood. Labada qaybood midi waa diido, midna waa ogolaansho. Waxna way diidaysaa, waxna way ogolaanaysaa. Laa ilaaha waa diido, ila allaahuna waa ogolaansho. Laa ilaaha waxay diidan tahay mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro wey, waa diido wey. Ila allaahuna wixii loo diiday, kuwii hore loo diiday ayay alle keligii u sugaysaa. Yacni meesha wax loo wax laysu qolo wax loo diiday Iyo mid wax loo sugayo iyo waxa labadaa mid qoladana loo diiday kana loo sugay, saddexaasaa yaala. Mid waxbaa loo diidan yahay, waxa weeye waa wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala, waxba looma ogola, kelimadu waxbaa u diidanta. Midna waxbaa loo sugayaa oo waxa weeyaan waa Allah subxaana wa tacaala keligii ee samaawaadka iyo dhulka abuuray, innagana Ilaahay siiyey. Waxa kuwana loo diiday kanna loo sugay muxuu yahay? Waa cibaadada wey, waa cibaadada wey. Cibaadadu maxay tahay? Qeexitaankeedu waa noo imaan doonaa insha Allahu tacala. Cibaada marka loo diiday wax kastoo Alla ka soo hadhay subxaana wa tacaala, muuqaalada adduunyada iyo keyrkood, ama kuwa Ilaahay uu jecel yahay ha noqdo, sida malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo yacni awliyada iyo dadka mu'miniinta iyo kuwa ha ahaade, ama jamaadaadka ha ahaade, sida buuraha iyo badaha iyo cirka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo wax alla waxaasoo dhan, madaahirtaasoo dhan, cid haba yaraatee loo ogol yahay waxaas cibaadada loo ogol yahay ma ay jirto, Allaahumma Allah mooyaane subxaana wa tacala. Cidi lama wadaagto oo cidi lama ay laha Rabbigeen subxaana wa tacaala, cibaadada lama ay laha. Macnaha isaga oo ah in waxna la diido, cibaadada loo diido wixii Alla ka soo hadhay, Allana loo ogolaado subxaana wa tacaala oo loo sugo, macnaha kelimatu tawxiid laa ilaaha ila allahu macnaheeda wey. Laa ilaaha ila allahu macnaheeda wey. Aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah macnahaasoo kaleeto kusoo arooray oo kelimatu tawxiid la macna. Waxaa ka mid ah aayaddii markii dhawd aan akrinaynay, walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Laba qaybood bay ka koobantay. An icbudu allaha, Alla keligii caabuda oo Alla cibaadada loo sugo subxaana wa tacaala. Qaybtii labaadna waa raacsan tahayo, wajtanibu taaguuta, wax kastoo Ilaahay keyrkii ahayn oo Ilaahay aan ahayn oo la caabudo ama la raaco ka dheeraada oo ka taga oo diida, kuwan kadaata u diida, kana u suga. Waa aayad Qur'aan, waa la macno wey. Waxaa iyaduna la macnaa oo macnaha kelimatu tawxiid lafteedaba ku timid waxa way aayadda Qur'aanka, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Laa ilaaha waa diido, ilaa ana waa ogolaansho wey, facbuduuna waa tii Alla loo sugayay subxaana wa tacaala keligii, kuwa kalena loo diiday. Waxaa iyaduna la macnaa faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Faman yakfur bialtaaguut, wax kastaoo Ilaahay keyrkii ah oo Alla aan ahayn oo ama la raacsan yaho dhaqan laga qaato ama la caabudo oo laga dambeeyo, ninkii ku gaalooba oo diido oo inkira, Allana rumeeyo subxaana wa tacaala, wuxuu qabsaday guntintii adkayd buu qabsaday, xadhiggii adkaa ee Alla gaadhsiin lahaa ayuu raaxas ku dhegay. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Aayadda waxaa la mid a iyaduna, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shay'a. Anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay, way isla socdaan, ma kala hadhaan. Laa ilaaha ila allahu bay la macnata. Axaadiista nebiga xaggooda haddaanu kacnay salawatullahi wasalaamu calayhi, waxaa iyaduna macnaha ku soo aroray xadiidka Mucaad ibnu Jabal ee nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Mucaad nebigu la fuushanaa, daabad la fuushanaa, gadaal danbuu ka fadhiyey. Markaasuu nebigu la hadlay sal alla alay wasalam, yaa Mucaad, Mucaadow buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah, hee waa ku yeelay wey. Markaasuu nebigu shibka yidhi. Mar labaad buu ku soo celiyey, yaa Mucaad. Markaasuu yidhi, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Mar saddexaad buu ku soo celiyey. Markaasuu yidhi, labayka wasacdayka yaa rasuul Allah. Markaasuu yidhi, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma taqaanaa Mucaadow xaqa Alla subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay, addoommaduse xaqay Rabbigood ku leeyihiin ma taqaanaa? Khasaa'ista Ilaahay uu goonida ah iyo xaqa addoommada uu ku leeyahay ma taqaanaa? Addoommaduse xaqay Rabbigood ku leeyihiin ma taqaanaa? Markaasaa Mucaad wuxuu yidhi, sida caadada saxaabadu ahaan jirtay, allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa yaqaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'a. An yacbuduuhu waa laa ilaaha ila allahuda dambe wey. An yacbuduuhu waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, cidna aysan wax ugu darin. Cidda kale oo dhan waa inay u diidaan cibaadada, Rabbi keligiina u oggolaadaan subxaana wa tacala. Macnahaasi waxa weeye oo ujeeddada la wata ay tahay, ninkii Alla ilaahnimo u qira subxaana wa tacaala Oo cibaadada siiya, cibaadada siiya, ha ahaatee cid kale wax la wadaajinaya, asaguna aaminsan inuu ka wada sarreeyo kulligood oo addoommo u wada yihiin, khasaa'istii Ilaahay uu lahaa iyo cibaadaduu lahaana qayb ka mida siinaya addoommadiisa, qayb ka mida Rabbina siinaya, ayagiina la wadaajinaya, ninkaasi ma aha muslim, ma aha mu'minna ma aha. Muxuu noqon waayey? Qaybtii kelimatu tawxiid qayb ka mida ayuusan la imaanin, oo ah in loo diido wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay cibaadada in loo diido. Waa inaad isku darto wey, keligeed kuguma filla. Laa ilaaha ila Allahu keliya, ilahay keli, Ilaahay baan caabudayaa, wax kaleetana waxbaan macnaha waxa weeye meeshaan keenayaa oo waxbaan ugu darayaa oo waxbaan wax ka siinayaa, middaa iyadaa lama yeelayo. Waa inaad isku darto diiddo iyo ogolaansho Rabbi subxaana wa tacala cibaado aad u ogolaato, labadaba waa inaad israaciso wey. Saa daraaddeed bu Allah subxaana wa tacala wuxuu ku gaalnimo xugmiyey nimankii mushrikiintii Carbeed. Gaalnimaa lagu xugmiyey. Maxaa gaalnimo loogu xugmiyey? Waxaa gaalnimo loogu xugmiyey waxay aaminsanaayeen Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisa way aaminsanaayeen. Waxaa kaloo aaminsanaayeen inuu isagu wax irsaaqo masruufana waa aaminsanaayeen, inuu isagu wax abuurayoo kownkan ahaysiiyeyna waa aaminsanaayeen, inuu isagu keligii wax taro, wax tari karo, waxna anfici karayo waa aaminsanaayeen. Maxaa daliil waa inay intaasoo dhan aaminsanaayeen? Ilaahi subxaana wa tacala aayadkiisa Qur-aanka la mid yaayna tusaya: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalardi layaquulunna Allah. Haddaad weydiiso yaa samaawaadkiiyo dhulka abuuray, Ilaahay baa abuuray bay odhanayaan. Aayad kale waa tii ahayd yaa idin irsaaqa haddii aad weydiiso, Allah baana irsaaqay odhanaya. Waa aaminsanaayeen marka. Bal waxay odhan jireen sida xadiidka Nabiga ku sugan sal alla alay waslam, xajkiiyo markay ku jiraan: labayka allahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak bay odhan jireen. Labayka allaahuma labayka, Ilaahu waa ku ajiibnay oo waa ku ajiibnay, waa ku ajiibnay oo cidina wax kulama wadaagto ilaa mid wadaaga ah oo aad adigu mulkiday ood ilaah u tahay oo isagu waxba aan mulkinin mooyaane. Kaa un baanu shariiggaa un baan sugaynaa, laakiin shariig kaleeto ma ogolin. Shariigga iyo midka wadaagahee wax aanu sugaynahay waa mida adigu ilaah u tahay. Ujeeda waa asnaamtoodii iyo dhagaxyaantay samaysteen. Ayagoo sidaas lahaa oo Rabbi rabbinimo u qirsanaa, bal meelaha qaarkood marka la isugu tago badaha iyo meelaha khatarta markay dareemaan ay Alla subxaana wa tacaala keligii caabudi jireen. Keligii asnaamtooda waa iloobi jireen, waxyaalaha kale aaminsayin o dhan waa ka tegi jireen, Alle keligii bay u jeesan jireen subxaana wa tacala. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana Rabbi subxaana wa tacaala ku xugmiyey inay gaalo yihiin, oo dhiiggooda la baneeyey, oo in la laayo la baneeyey, oo haweenkoodii carruurtooda la baneeyey, oo kuwoodii ka dhintay naar loo xugmiyey. Ujeeda wax islaamnimo haba yaraatee loo sugay ma ay jirto. Limaada maxaa loogu sugi waayey? Waxaa ka maqnayd nafyigaa ka maqnayd, diidadaa ka maqnayd inay Ilahi subxaana wa tacaala waxay ka soo hadhay ay u diidaan waxay Rabbigood u sugayaan subxaana wa tacala. Diidadaasi hadday kaa maqan tahay marka islaamnimadaadu weli wey, islaamnimadaadu weli wey. Haddaadba aaminsan tahay in waxyaalo kaleeto loo sarfin karo cibaadada Alla la siin karo, weli ha noqdo, rasuul ha noqdo, malag ha noqdo, dhagax ha noqdo, qabri ha noqdo, wax alla wuxuu doonay ha noqday, haddaabaad aaminsan tahay, Ilaahu qalbigaaga weynida Allah haba ka buuxdee. Yacni saacad kasta haddaad doonto Alla u dikri oo macnaha waxa weeyaan xus haddaad rabteen, laakiin waxa weye wax islaamnima ma haysa. Limaada? Maxaa yeelay kelimatu tawxiid baadan weli saxiix sidii macnaheeda adu ula imaanin, macnaheedii saxda ahaa ayaadan ula imaanin, wixii lagaa rabayna weli maadan keenin. Sidaas weeyaan. Waa in marka waxa weeyaan aad diiddo wax kastoo Alla ka soo hadhay subxaana wa tacala. Cibaadada markaa shayga wax loo diidaya garanay waa makhluuqaadkii wey, cidda wax loo suganaya garanay waa khaaliqii wey. Waxa la diidaya ee la sugayaayo muxuu yahay? Waxa la diidayaay waa cibaado wey. Cibaaday maxaa tahay? Cibaadadu waxa weeyaan sida lagu qeexay ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali walafcaali walacmaali aldaahirati walbaatina. Sida Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya uu ku qeexay, waa magac koobaya oo ururinaya wax kastoo Alle uu jecel yahay subxaana wa tacaala oo raalli uu ka yahay, ama hadal ah, ama camal wax la sameeyo ah, ama ficil wax la qabto ah, ama qalbiga ha ku qarsoonaado ama ha muuqdo, xubnuhu hama hala yimaadeen. Wax kasta oo Rabbi subxaana wa tacaala ama ka cadhoodo ama raalli geliyaay cibaaday soo geli doonta. Wixii Rabbi subxaana wa tacaala raalli geliya uu jecel yahay waa cibaadadiisii.
Wax alla wixii ka cadhaysiiyena Rabbi subxaanahu wa tacaala waa cibaadadiisi, waa khilaafsanta, waa garamarsanta. Halka saas haddii la yidhaah, nolosha ibni aadamka o dhan baa soo gelaysa. Nolosha ibni aadamka kulligeed waxay isugu soo urursanaysaa cibaado Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacala. Cibaado Rabbi leeyahay isugu soo urursanaysaa. Macnaheedu waxa weeye, haddii qalbiga aad wax ku gunti lahayd oo qalbigaaga aad wax gashan lahayd, aad cabsan lahayd, aad rajayn lahayd, aad macnaha waxa weye dhib aad macnaha waxa weye dhib ka nabadgeli lahayd, kaalmo aad weydiisan lahayd, aad baryi lahayd, aad u gowrici lahayd, aad u noqon lahayd, ilaa aad jeclaan lahayd, kulli shay oo acmaasha qalbiga ka dhacda Ilahay baa gooni u leh subxaana wa tacala, lalama wadaago. Ilahay subxana wa tacala cid la wadaagta ma jirto. Xubnaha waxay samaynayeenna Ilaahay baa gooni laha subxaana wa tacaala. Nolol maalmeedka waxaad samaynayso iyo hawsha aad haysiya dhaqanka aad ku dhaqmaysaay Rabbi baa iskale subxaana wa tacala. Dhaqankaad ku dhaqmayso, ka qoyska ha noqdo, ka fardiga adiga shaksiyan aad ugu dhaqmayso ha noqdo, noloshaada suuqa ha noqoto, midaada guriga ha noqoto, mujtamaca iyo bulshada noloshooda ha noqoto, kulligeed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, lalamana wadaago, lalama wadaago. Cid kasta oo noloshaa laga qaatoon alla ahaynna waa daaquut wey, daaquudkii ku kufriya lalahaa wey. Ha noqdo yacni jihaaduu dooni haa, xeer jajab ha noqdo iyo caado awow ka soo gaadha ha noqdo, dimuqraatiyo wax lagu magacaabo ama magacyaal kaleba xambaarsanoo ummado kaleeto laga soo amaahday ha noqdo, dhaqamo kaloo meel kale laga keenay oon kii alle uu doonayo waafaqsanayn, waa shirkiyaad wey, lamana ogola. Waa kuwa Allah subxaana wa tacaala uu odhanayo: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxay leeyihiin kuwo alla wax la wadaaga oo sidoodaba u jideeya dhaqamada iyo diimaha u jideeya wuxuusan alla ogolaanin subxaana wa tacaala? Ma cid jidayn kartaa jirta? Noloshoo dhan marka qaybaheeda cibaado Ilahay iska leeyahay waay subxaana wa tacala. Waa ka Allah subxaana wa tacala aayad qur-aanka ku odhanaya: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Ma ujeeda? Salaadayda iyo cibaadadayda iyo noloshayda iyo geeridayda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Noloshayda Ilahay baa iskale macnaheedu maxay tahay? Noloshaada qaybaheeda oo dhan Ilahay baa iskale subxaana wa tacala. Noloshaada qoys Ilaahay baa iskale, noloshaada kelinimo Ilahay baa iskale, noloshaada dhaqaale Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala, noloshaada siyaasadeed Allah iskale, noloshaada bulsho Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ma ujeeda? Shay kasta oo noloshaada ka mida Rabbi baa iskale subxana, cidina lama wadaagto. Laa shariika lah, cid la wadaagta Rabbigan subxaana wa tacaala ma ay jirto. Cibaadadu marka middaas wey, cibaadadu middaas wey. Qaarna qalbiga weeyey, qaarna xubnaha ayaa la yimaada. Tan xubnaha waa midda khaladka badan laga galo wey. Khaladkaa midda xubnaha ku dhacana inta badan wuxuu ka yimaadaa caqiidada oo faasid ah, caqiidada cudur galo, qalbiga oo fasaad ku dhaco ayuu ka yimaadaa. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi, waad ogsoon tihiin, fasaadka ku dhaca qalbiga ku dhacay wuxuu saameeyaa xubnuhuu saameeyaa, sida nabigeenu tilmaamaya salawatullahi wasalaamu calayhi. Qalbiga jidhka waxaa ku jira xubin cad saaftinuu nabigu ka cabiraya salawatullahi wasalaamu calayh. Cadkaa yarkee saaftin saaf, macnaha waxa weeye cadka la saafay ah, waxa uu maamulaa jidhka xarunta laga maamulo wey, jidhka xarunta looga taliyo inay tahay buu nabigu ka cabiraya salawatullahi wasalaamu calayh. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbu. Xubinkaas wey, waa xubinka jidhka kontaroolo wey, waa boqorka jidhka u taliya wey. Halkaas haddii uu ku dhasho bakteriya ku dhalato ama cudurro ku dhashaan oo uu fasaado xubinkaasi uu fasaado, xubnaha intooda kalena waa la fasaadaya. Qalbigaaga hadday ku jirto alla keyrkii baa wax tari karaa, oo alla meelaan ahayn bay wax ka imaan karaan oo waxtar ka imaan karaa, oo alla waxaan ahayn baa dhibka loola carari karaa oo dhibka faydi karaa. Haddii qalbigaaga ay ku jirtahay, xubnahaagu inay dhaqanka ka qaataan meelo kaleeto iyo jihooyin kale ay ka qaataan oo dhaqamo kale ay aaminaan baciid maaha, shay la fogaysan kara maaha. Laakiin qalbigu hadduu hoggaansay oo rabbigii ku xidhan yahay, ma ujeedaa, midhaha uu soo saarayo ee acmaasha ah, midhuhu waxay noqonayaan marka kuwa saxay noqonayaan. Maxaa yeelay geedka salkiisii iyo guntiisii baa saxa oo fayow, midhaha uu soo saarana waa fayoobaanayaan. Geed laakiin xididadiisii iyo macnaha jirridiisu ay jiran tahay, yacni midhuhuu soo saaraayo waa jiran yahay.
Waa midho macnaha waxa weye aan saxiixayn buu soo saaray. Qalbiga marka ruuxu inuu nadiifiyo oo alle keligii ku xidho subxaana wa tacala ayaa laga maarmaan. Sideedana waxaa jirta Ilaahi subxaana wa tacaala addoommada wuxuu u abuuray inay addoommo noqdaan. Addoonnimuu noo abuuray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadaa laynoo abuuray. Hadafka iyo sababka adduunka laynoo keenay wax kale ma ah. Laynooma keenin inaan macnaha waxa weeye adduunyada ku shaqaysanno oo aanu ka faa'iidaysanno nicamkeedaa yaalla aan ka faa'iidaysanno keliya, intaa ma ah. Laynooma keenin inaan tabcanno keliya tan xoolo tabcanno. Laynooma keenin inaan carruur iyo haween dhaqanno oo keliyata, inaanu daaro iyo maguurto samaysanno keliya laynooma keenin. Intaasoo dhan waxa weeyaan waa tabac, waa tabac. Laakiin asaaskii loonoo abuuray waxa weye waa cibaado wey, waa midaan hadda soo qaaxin wey. Taasuu Ilahi subxana wa tacala addoommada u abuuray. Mar haddii taa laysu abuuray, ninku ruuxu ama ha diido ama ha ogolaadee, qalbiga ibni aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray shay la yidhaahdo sidiisaba qalbigu waa yacni iraada ka timaada. Mar kasta waa mutaxarik, waa dhaqaaqaya, waxbuu meel buu u socdaa. Sidaa daraaddeed inuu qalbigu iska fadhiisto, ibni aadamku uu noqdo midaan waxba doonayno, suurtagal ma. Mar hadduu sidaas yahay, qalbigu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku beeray oo uu geliyey baahi ah inuu rabbigii u baahan yahay subxaana wa tacaala, inuu allihii u baahdo oo macnaha waxa weeye uu macnaha waxa weeye uu jeclaado oo rabbi subxaana wa tacaala uu macnaha ku xidhmo ayaa baahi u haysaa. Arrinkaa la'aanshihiina qalbiga ibni aadamku ma uu jiri karayo, qalbiga ibni aadamku ma jiri karayo. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala ashyaada isagaa abuura, shayga wixii geli kara iyo wixii ku habboon iyo waxaan ku habboonayna isagaa ku abuura rabbigeen subxaana wa tacaala. Qalbiga goortuu abuurayna baahi buu ku abuuray uu u baahan yahay rabbigii subxaana wa tacaala. Waxaa ku tusaya baahidaasi waxay jawaanibta qaarkood uga eg tahay jidhku baahida uu u qabo cuntada iyo cabbitaanka uu u qabo. Jidhku ma noolaan kara hadduusan cabbin oo uusan wax cunin oo uusan raaxaysanin oo uusan hoy helin, ma uu noolaan karayo. Wabittaali ruuxda ibni aadamka iyo qalbigiisu ma noolaan karayo hadduusan rabbigii ku xidhmin subxaana wa tacala. Hadduusan rabbigii ku xidhmin ma uu noolaan karayo. Qalbiga aan rabbigii ku xidhmayna waa qalbi dhintay wey, qalbi dhintay oo baktiyey wey. Waana addoon oo addoonnimadii kamuusan bixin oo xerada addoonnimada lagama baxo. Ama rabbigaabaad addoon untoo qalbigaagu ku xidhan yahay, ama addoon kale oo addoommada ka mida baad addoon u tahay. Labadaa kama dhaxayso. Nin addoonnimada ka madax bannaan oo ka baxsan ma uu jiro. Maxaa yeelay waa addoon iyo khaaliq, kana addoonsaday iyo addoommo unbaa loo qaybsamaa. Addoonnimada marka lagama bixi karayo, bal addoonnimada sida loogu kala sarreeyaa lagu kala fiican yahay. Addoonnimada Rabbi subxaana wa tacaala sida loogu kala fiican yahay ayaa Alla agtiisa loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa arrinkaa isagaana waxaa tilmaamaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa kutubtiisa qayb ka mida ka tilmaamaya, ku tilmaamaya. Wuxuu leeyahay nafta ibni aadamku daruuro wey, waa baahi aysan iska celin karin oo iska difaaci karaynin in ay meel uun salka saarto, meel uun inay u jeedsato. Waa baahi ay dareemayso wey, ka xoog badan wey. Baahidaasi haddii aan meeshii loogu talagalay la qaabilinin, waxaa ka imaanaya fasaad iyo dhib badan baa ka imaanaya. Nafta bashariga ah marka u suurtagal ma aha inay xasisho oo ay degto oo ay raaxaysato ilaa rabbigeed in lagu xidho mooyaane subxaana wa tacala. Waxa kale oo dhanna laga gooyo, waxyaalaha kale oo dhanna laga gooyo, rabbigeedna si toosa loo abbaariyo, goortaasay xasili karta. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub, buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala. Kuwa alla rumeeyey ee quluubtoodu dikriga Ilaahay ay ku xasilayso, dikriga Ilaahay bayna quluubtu ku xasishaa buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacala. Cunto ma deeqdo oo cabitaan ma deeqo oo doolaaraad iyo bangigoo buuxa ma deeqo oo caqaaraad iyo maguurtooyin iyo beero aad leedahay ma deeqdo. Ruuxda ibni aadamka iyo qalbigiisa waxaasoo dhan cunto uma aha, mana deeqayso. Waxaa daliil idinku ah, waxaan u malaynayaa arrinkaasi inaad nooga xoogaalsantihiin. Yurub haddaad timaadeen, waxaad u timaadeen dad milyaneera ah oo adduunya Ilaahi subxaana wa tacaala nicmo uu siiyey, adduunye wixii la odhan jiro lagu shubay, haddana maca daalika isdilay, Xayraanina oo wareersan, naftoodu aysan deganayn oo xasiloonayn, ma lagu xasila? Marka xaggee ka jirtaa oo arrinka ay tabayaani muxuu yahay? Arrinka ay tabayaani waxa weeye, qalbigan Rabbi baa wuxuu geliyey inuu isaga u baahdo, asagana inuu ku xasilo, ku xidhnaantiisa uu ku xidhan yahayna inuu deeqo, taasuu Rabbi ugu talagalay subxana wa tacala. Wax kaloo dhan laakiin u samee, bangiga lacag uga buux, oo xoola u samee, oo carruur u samee, oo haween fara badan u samee, wax kasta ood u samayso oo deeqayaa ima jiro. Rabbigii baa deeqi kara subxaana wa tacaala, Allahna ku abuuray baahida iyada. Haddii aad ka warran jidhka baahan ee u baahan biyaha iyo caanaha iyo cabitaanka iyo cuntada u baahan, haddii aad macnaha waxa weeye geed ujeedaa, geed intaad usoo istaajiso qallalan aad tidhahda ha ku dharjiyo, ka war ujeedaa, ka dhereg haddaad tidhahda intaad hor dhigto, ma ka dhergaya? Ma uu ka dhergayo, mana qaadan karto, wax alla wuxuu tarayna ma jiro, waana ka dhimanaysa. Sidaas oo kaleeto nafta ibni aadamka iyo ruuxdiisu waxay cuntaysataa oo deeqda oy ka dheragtaa oo deeqa waxa weeye Rabbigeed weeye subxaana wa tacaala in lagu xidho, waxyaalaha kale oo dhanna in laga gooyo. Saa daradeed baad arkaysaan haddaad isgarab dhigtaan ruux muslim oo faqiir ah laakiin islaamnimada yaqaana, sabir iyo adkaysina Ilaah ku irsaaqay subxaana wa tacaala, iyo ninka gaalada ugu milyaneersan, haddaad noloshooda isgarab dhigtaan, daraase rasmiyana aad ku samaysaan, waxaa idiin soo baxaysaa inay nolosha ninkani uu ku jiraay 100% inay ka fiican tahay nolosha kaasi ku jiro. Sababka keenaya muxuu yahay? Qalbigaa laga degaa. Qalbiguna waa markaskii weeye, xaruntii jidhka maamulaysa wey. Xaruntii gooray u degtay waxa weeye ninkan kaata jidhkiisa wixii soo gaadhaba waa iska degay. Laakiin jidhku hadduu si kasta u manaafacadsado, ruuxdii ooman tahay, waxaba yaraatee macnaha waxa weeye wax u tarayaay ma ay jirto. Baahidaa iyadaa Ilahi baa subxaana wa tacaala ku abuuray nafta ibnu aadamka. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaana arrinkaa tilmaamay. Saa daraaddeed bu rabbigii subxaana wa rabbigeen subxaana wa tacala wuxuu kitaabka Qur-aanka ku leeyahy: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ninkii dikrigay ka jeesada oo ku xidhnaantayda ka jeesada oo qalbiga xaggayga inuu u soo jeediya iyo qaalabkaba ninkii ka jeesadaay, nolol cidhidhi aan noolaynaynaa bu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Nolol cidhidhi ayaan noolaynaynaa. Aayaddaa qaybtaa yarta aayadda ka mid a nolosha reer Yurub saar, nolosha dadka maadiyiinta ee adduunyadu ilaaha u tahay saar. Nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: tacisa cabdu dirhami wadiinaar. Ninka shilinku uu ilaaha u noqday, shilinku ninkuu ilaaha u noqday oo doolaarku uu u noqday ilaaha u noqday oo guriga dheer iyo gaadhiga cad uu Allaha u noqday, ninkaasi ayaa guul daraystay buu nabigu lehy sal alla alay wasalam. See buu ilaah ugu noqonaya? Ma nin baa guri u sujuudi oo doolaar u sujuudi oo macnaha waxa weye lacag baryi? Maya. Laakiin maadaama qalbigiisu halkaa ku xidhan yahay oo noloshiisa waxa uu u nool yahay ka farxiya ama ka oohiya uu yahay kaa yahay, hadduu helana qalbigiisu inuu ku degayo ismoodayo, hadduu waayana uu u dhimanayo, kaas ayaa ilaah inuu u yahay Rabbi ka soo qaaday subxaana wa tacala. Ilaahnimadu marka waxa weye wax kastoo qalbigaaga qaata oo qalbigaagu ku xidhmo oo qalbigaaga jiita oo jacayl iyo weynayn aad weynaynayso aad isugu dartahay, waa ilaah baad ka dhigatay, qalbigaaguna halkaasuu ku xidhmay, oonka ku hayana haba yaraatee ma ay kaa bixinayso shaygaa isaga imaan. Wax marka qalbiga ibni aadamka xasilin kara ama uu ku nimcaysan karo ama uu ku raaxaysan karo ma jirto oon Allihii ahayn subxaana wa tacaala. Rabbi ayuu ku raaxaysan karayaa. Marka yacni baahida cibaadada ah ee Rabbi inaan caabudno subxaana wa tacaala waa shay aan u baahannahay. Haddii aan laynaga waayo oon la imaan weynana, qasab waxaa ah oon baryo ahayn inaan shay kale caabudi doono oo shay kale qalbigeenna ku xidhmi doono oo shay kale ina addoonsan doono. Shaydaan ha noqdo odaygoodii ah, ha noqdo xoolo ha noqdeen, yani waxa weye yani waxay dooniba ha noqdeen, yani ha noqdeen carruur ha noqdo, haween ha noqdo, waxyaalaha kaleeto unbaa qalbigeenna addoonsan doonon addoommo u noqon doonaa. Addoonnimadu marka waa sifa laazima oo ibni aadamka aan marnaba ka fakanaynin, tilmaan marnaba aan ka fuqaynin. Sida midabka caddaanta iyo madowgu uusan kaaga fuqaynin, sidaasoo kaleeta addoonnimadu aysan kaaga fuqaynin. Saa daraaddeed nabigeenna salawatullahi wasalaamu calayhi mansilada ugu sarraysiya maqaamaadka ugu fiican markuu joogay yuu rabbigii ku ammaanay addoonnimo ku ammaanay. Ma ujeedaa?
Waa markii loo waxyoonaya nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Calaaqada tooskaa markay xagga Rabbi ugaga imaanaysay ee waxyiga sharafta leh uu nebiga ku degayey, waa xaalaadkiisa waqtiyada ugu fiicnaa. Waktigaasaa inuu addoon yahay Rabbi tilmaamaya subxaana wa tacala. Subxaana aladii asraa bicabdihi laylan min almasjid alxaraami ila almasjid aladii aqsaa, saasuu Rabbi ilahi subxaana wa tacala. Aqsa aladii baarakna xawla, yani waxa weeye Cabdi buu Rabbi ka cabiray subxaana wa tacaala goortii nabigeenna la dheelminayey oo Maka laga qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey oo samaawaadka loo sii qaado, rabbigii uu la soo kulmay. Xaaladdaa iyada abaa addoon inuu yahay Rabbi ka cabiraya subxaana wa tacala. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Addoon baa marka laga cabiraya. Waa manaasiisha ugu sarraysa ee ibni aadamku gaadho, waa addoonnimo wey. Laakiin cid intay addoonnimada ka baxdo ilaahnimo u baxdaay ma ay jirto. Ama Allah addoon aad u tahay, ama waxaad addoon u tahay madaahirta kaleeto iyo addoommada Ilaahay baad addoon u tahay, laakiin addoonnimo lagama bixi karayo, lagamana xoroobi karayo. Waxaasina waa sheeka bareley wey, sheeka bareley weye, kutirkuteen weye, waxaan xaqiiqo lahayn weye in dadku addoonnimada ay ka xoroobi karaan oo ay ka bixi karayaan. Mar haddaad addoon tahay, marka addoonnimadana aadan ka fakanaynin, addoonnimada ku anfacaysa, qalbigaaguna ku degaya, noloshaaduna ku hagaagayso, ku xasilayso, middaa iyadaa inaad doorato sooma habboona. Marka kolley kolley addoon baa tahay, addoonnimo ka bixi maysid. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala miduu inaga doonay middaa iyadaa weye, waa ikhlaasu alcibaadati lilahi subxaana wa tacaala, Rabbi subxaana wa tacaala in cibaadada loo gooni yeelo, in loo gooni yeelo oon cidna wax loogu darin. Shubhaa jirta marka, maxaa loogu diidayaa? Su-aashu waxay tahay, maxaa loogu diidayaa cidaha kale iyo waxyaalaha kale oo dhan Ilaahay wixii uu lahaa in la siiyo? Maxaa loogu diidaya? Maxaa yeelay cidda in la caabudo ku habbooni waa cid tilmaamo gooni ah leh. Tilmaamaha cid aan Rabbi ahayn haddaad ka hesho, in la caabuduu ku habboon yahay, waa mutaysta in la caabudo. Haddiise waxaan Alla ahayn aad tilmaamaha ka weydo, Ilaahay keligii baa subxaana wa tacaala marka ku soo hadhaya in la caabudo, cid kaleeto haba yaraata la wadaagaysana ma jirto. Tilmaamahaasi waxaa ka mid ah kuwa Alla ku tilmaamay subxana wa tacala kitaabka Qur-aanka: afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakkaruun. Abuurista kownkan la abuuro, wax la nooleeyo, wax la dilo, cid Rabbigan la wadaagta ma jirtaa subxaana wa tacala. Taqadumka teknolojiyada hadda adduunku gaadhay iyo horumarka la gaadhay, suurtagal ma tahay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uusan abuurin inay adduunka kusoo biiriyaan, wax uu dilayse inay nafgeliyaan? Xubin fartaasi haddii ay qallafto oo macnaha shalal uu ku dhaco, waxa weeyaan ibni aadamku khubaradiisoo dhan hadday isu tagaan naf ma gelin karaan. Waa dhamaatay. Marka ibni aadamka iska dhaafay, malaa'igtaan gelin karayn haddaan Rabbi doonin subxaana wa tacaala, wax gelin kara ma jiro. Ayib, taasi waa mid lalama wadaaga Rabbigan subxaana wa tacala. Waxaa kaloo lala wadaagin Rabbi subxaana wa tacaala maamulka kownkana lalama wadaago. Huwa annaaficu waaddaar, isagaa wax dhiba, isagaana wax anfaca, asagaa wax bixiya, isagaana wax diida. Cid wax ka keeni karta Rabbi subxaana wa tacaala wuxuusan doonina ma jirto, kownkao dhan hadduu isu tago. Waa ka nabigeenu sal alla alay waslam odhanaya: waclam ana alummata law ijtamacat cala an yaduruuka lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walow ijtamacuu cala an yanfacuuka lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, buu nabigu lehy salawatullahi waslamu caleyh. Haddii adduunkao dhan isu tago, malaa'igtiisa iyo basharkiisa iyo jamaadaadkiisa kulli intay iskaashadaan ay isku dayaan inay wax kuu taraan, waxaan Alla kuu qorin kuuma tari karaya. Hadday isku dayaan kulligood intay isku tagaan inay ku dhibaan oo wax ku gaadhsiiyaan oo dhibaato ku gaadhsiiyaan, dhib aan Alla kugu talagelinoo horay uusan kugu qorin kuma gaadhsiin karaya. Yaa la wadaaga marka Rabbi subxaana wa tacala? Idin lama wadaagto. Mulkiga iyo lahaanshaha kownkan yaa la wadaaga? Cidina lama wadaagto Rabbi subxaana wa tacala. Ma ujeedaa? Cidina lama abuurin, cidina uguma kaalmaynin Rabbi subxaana wa tacala. Saa daraaddeed ayaa xujajka iyaga ah kulligood bu Allah subxaana wa tacala aayad Qur-aanka ka mid a ayuu ku gooyey. Ma ujeedaa? Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku gooyey Oo xididada ugu jaray. Yacni waxa aad caabudaysaan iyo ilaahyada aad caabudaysaan, maa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi, buu Rabbi yihi subxana wa tacala. Samaawaadka iyo dhulka shay yar mulkigiisa kuma ay laha, waxay mulkiyaan oo gaar u leeyihiin ma jirto. Ayib, wamaa lahum fiihima min shirkin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Wax wadaagana kuma ay laha. Horta waxay mulkigiisa la madax bannaan yihiin ma jirto, waa kow. Midda labaad, wax ay la wadaagaan oy wax ku leeyihiin oo shariko ku yihiinna ma jirto, waa mar labaad. Midda kaleeto, wamaa lahum minhum min dahiir. Waxaa soo hadhay mar haddaysan waxba ku lahayn oysan u madax bannaanayn mulkigiisa, sharikana aysan ku lahayn oon la wadaagin Rabbi subxaana wa tacaala, waxaa kaloo wax ku qaban karaan waxa weeye mid kale inay wax la kaalmeeyeen markuu samaynayay, markuu abuurayay oo ahaysiinayay, inay la kaalmeeyeen oo la gacan qabteen, taana ma jirto. Wamaa lahum minhum min dahiir, cid ugu kaalmayso Rabbi garab qabatayna ma ay jirto. Marka saddexa afraad waxaa soo hadhi karta keliyata inay markaa erga furanta oo allihii abuurtay ee iska lahaa ee aan lala wadaagin ee aan loogu kaalmaynin, kaa markaa kadib inta loo daba fadhiisto in la ergeeyo oo dad adigu kaaga dhow intaad u dirsato ay kuugu tagaan oo markaa kadib waxaad doonaysa kaaga soo qaadaan. Taana Allah subxaana wa tacala aayadda ka dambaysa waa ku yidhi: walaa tanfacu shafaacatu ila biidni miya ila liman adina lah. Shafaacadii iyo ergadiina Ilaahay agtiisa ka socon mayso ilaa cidduu u ogolaado mooyaane. Ergena kama socoto marka, wax erge ah oo Alla uusan ogolaaninna ma ka soconayso. Dayib, dhagaxan marka aad wax moodayso iyo ninkan kadaata addoonkan weli ha noqdo ama rasuul ha noqdo ama malag ha noqde aad wax moodayso iyo qabrigan aad inuu wax tari kara aad moodayso, intaa mid ka mida keebuu yahay marka? Mulki ma laha madax bannaan, shariko kuma aha oo wadaag kuma laha, kuma kaalmaynin rabbigii abuurtay subxaana wa tacaala. Ergana Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa ay ku jirtaa. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, ergadana Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Ninkuu doonuu ergidhi ergedhi oo ku maamuusi, ninkuu doonana waa loo ergeyn oo maamuuskaas isaga ayaa Alla subxaana wa tacaala jannadiisa ku geynaya. Waxaa soo hadhay marka cidda intaasoo dhan iskale hoos tagtaay waa Allaha subxaana wa tacaala, macbuudka xaqaa wey, Allaha macbuudka xaqaa wey. Intaasi mar hadday jirto marka Alle keligii baa subxaana wa tacaala la caabudaa, si toosaana loo aadaa oo cibaadada loola aadaa, ee cid dhexdhexaad laga dhigto oo loo sii mara Rabbi ma jiraan subxaana wa tacaala. Waxaan ogsoonnahay khaladka mujtamacaadka maanta muslimiinta jira ay ku jiraan in badanoo khaladaadkaa ka mid ah oo caqiidadooda iyo diintooda asalkoodii duminaysa, khaladaadka iyagaa shubhada ku bixinaysa iyo shayga ay cuskanayaan waa midii ku bixisay mushrikiintii carbeed inay shirkiga la yimaadaan. Shirkiga sidaa ogsoontihiin asalkiisa xaggee ka soo bilowday? In Allah subxaana wa tacala xaqiisa lagu xadgudbo oo yacni waxa weeye mujtamacu u inxiraafo khadkii iyo laynkii Ilahi ugu talay waddada inay ka baxaan. Waxaa ugu horreeyey oo sababka koowaad uu ka yimid ahaa qubuurta saalixiinta ayuu ka yimid. Dad saalixiin oo lagu xadgudbay oo xaddoodii addoonnimada la dhaafiyey oo wax inay tari karaan oo macnaha wax waxgal yihiin la mooday, halkaasuu inxiraafkii ugu horreeyey basharku ka bilowday. Sida xadiidka Bukhaari soo saaray ee mucallaqa uu ku tilmaamay Ibnu Cabbaas uu leeyahay, yacni Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Nuux waxaa u dhaxaysay 10 qarni baa udhaxaysay. 10-kaa qarniba dadku waa toosnaayeen oo sidii Ilaahay ugu talagalay iyo jidkii loogu talagalay bay hayeen. Goorta Nabiyullaahi Nuux la soo diri doono wax yar ka hor ayaa markaa niman saalixiin oo waxaa jira cibaado badan oo daaco badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan waa dhinteen, waa geeriyoodeen. Marka waa la aasay. Goortii la aasay baa qubuurtoodii la dhisay, qubuurtoodii baa la dhisay. Qolyaha ka dambeeyey, qolyihii markay tageen qubuurta dhisay, kuwani macnaha tacdiimin iyo weyneeya dadkan saalixiinta aan jiray weyneeya bay qubuurta u dhiseen. Qolyaha ka dambeeyey, qolyihii ka dambeeya marka waxay yidhahdeen qubuurtan la dhisay wax kale looma dhisine, qubuurtaa kale waxun bay la dheer yihiin, inay barakaystaan bay marka bilaabeen, taataabtaan oo ujeedaa ayagoon cibaado gaadhin weli ayay barakaysiiyo waxay bilowdeen inay ka agdhadhawaadaan, ujeeda ku khalweeyaan oo dhex galaan oo waxaasay bilaabeen. Qoladii saddexaad ee ka dambaysay markii labadii qoloba ay tageen ayaa marka waxay bilaabeen inay caabudaan oy Ilaahay u sii maraan.
Oy ka dhigtaan jaranjarro iyagii Rabbigood u dhaxeeya inay ka dhigtaan bay bilaabeen. Marka halkaasa horta inxiraafkii koobaad ka yimid. Mayna aaminsanayn marka inuu yahay allihii kownkan abuurtay inay dhagaxyaantan yihiin, qubuurtan inay yihiin, maysan aaminsanayn, maysan aaminsanayn. Laakiin waxay aaminsanaayeen inay Rabbi usii maraan bay rabeen subxaana wa tacala. Meel fogba ha ka daynin mushrikiintii carbeed ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh loo soo saaray, siduu qur-aanku xikaayoonayo, ayagoo waxyaalo badan aaminsanaa ayaa haddana goorta la yidhahdo war maxaa idin daba dhigay waxankaata dhagaxyaantaata waxba tarayn, laa tanfac walaa tadur, dhibna aan idiin keeni karin, dheefna aan idiin keeni karin, maxaa idin daba dhigay ood isugu hawlinaysaan oo aad ugu gowracaysaan ood u baryaysaan oo carruur uga raadsanaysaan? Goorta la yidhahdo waxay odhan jireen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allahi zulfa. Wax kale uma caabudinayn annaga, ilahay inuu jira waa ognahay, ilaahayna lama aanu simayno, laakiin waxaanu u caabudayna waxa weeye inay ilaahay noo sii dhoweeyaan subxaana wa tacala. Waa nooga dhoweeyey, waa jaranjaradii aniga rabbiga noo dhexeeyey, sida macnaha waxa weye hadda ku mithaaliyaan mujtamacaadka muslimiinta maanta jira. Ma ujeeda yani madaxweynayaasha maanta jira, macnaha waxa weye daalimiinta yaa tusaale loogu soo qaadanaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay haddaad doonaysa inaad madaxweyne u tagto ama nin jaga sare leh aad u tagto aad doonayso, saad usii liblib leedahay miyaad albaabkiisa ka geli ood garaaci, mise waxa weeye waa inaad intaasoo wasaado aad soo marto? Waa inaad soo marto mid ay qaraabo yihiin ama saaxiib yihiin, waa inaad u soo marto, kaasi uu farriinkaaga qabto, waa inuu ku soo kaxeeyo, waa inuu ku baro, waa inuu baahidaada u geeyo, waa inuu isagu macnaha waasida kaaga noqo. Mithaal noocaasay keenaya. Waa mithaalkii marka ku bixiyey iyo shubhadii ku bixisay mushrikiintii carbeed inay ilahay keyrkii caabudaan subxaana wa tacala. Rabbina subxaana wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka doonayaa inay toos usoo aadaan, laalaab iyo meelo lasoo mara iyo cid lasoo macnaha waxa weeyaan lasoo dirsada iyo rabbi ma doonayo subxaana wa tacala. Toos iigu umow buu kuleeyahay, anaa ku abuurtay, xaqa aan kugu leeyahayna waxa weeye inaad toos iigu timaadood isoo abbarto, waana kaa yeelayaa buu rabbi kuleeyahay subxana wa tacala. Maxaa jidka dheer ku marinaya marka? Jidkaa dheer ee laabka ah ee haddana aan rabbi uusan doonaynin subxaana wa tacala maxaa kuu kalifay? Jid gaaban oo markaba aad macnaha waxaa ku heli kartaa alla ku siiyey subxaana wa tacala. Marka shubhada maanta jirta ee mujtamacaadka islaamiga khaladka ay ku dhaceeni waxa weeyaan waa tii mushrikiintii carbeed maalintii hore ku riday, taa iyada ayaa maantana mujtamacaadka jira ku riday. Jahli haysta oo diinta islaamka ay juhalo ka yihiin daraaddeed ayaana arrinkaa kaliftay. Waa in marka Allah subxaana wa tacaala qalbiga loo hogaamiyo oo acmaasha loo hogaamiyo. Acmaasha waa in loo hogaamiyo oo qalbiga loo hogaamiyo oo cibaadada la siiyo keligii Rabbi subxaana wa tacaala. Ha noqoto tala saarasho iyo tawakul, cabsi alla laga cabsado, weynayn la weyneeyo, gowrac la gowraco, istiqaato iyo kaalmo dalab, yacni shafaaco hadday noqoto, cid erge iyo tawasul hadday noqoto, kullu daalika wax kasta oo macnaha waxa weeye cibaadaad ah waa in alle keligii la siiyo subxaana wa tacala. Cid kaloo dhanna waa in loo diido, cid loo ogolaan haba yaraate ma jirto. Waxyaalahan la samaystay ee macnaha waxa weeye ina soo gaadhay ee aan aabba ka soo gaadhnay ama awow ka soo gaadhnay ma aha wax diinta ilahi waafaqsan subxana wa tacala. Diinta ilahi ma waafaqsana. Aabbihii iyo awowgii aan ka soo gaadhnayna Allah u dambi dhaafo subxaana wa tacaala. Ma ujeedaa? Haddaysan soo gaadhin xujadu soo gaadhin iyagana, innagay xujaduna soo gaadhay, berrinta waxaa laga yaabaa iyagu inay ku baxsadaan ilaahay xujadu nama soo gaadhay oo maanaan arag waxankaata wax khalad ka dhiga. Ma ujeedaa? Waxna tusa inay khalad tahay maanaan arag, laakiin innaga waxaa inagu ogantay xujadii oo aayaadkii Allah subxaana wa tacaala iyo axaadiistii iyo waxayna soo gaadhay diintii Allah ina soo gaadhay. Berrinta marka waxa weeye ruux haba yaraatee loogu cudurdaari markuu rabbi u tago ma ay jirto, yacni waxa weeye jaahil baan ahaa, waa ku soo gaadhay. Macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun, lianlaa yakuuna linnaasi xujatun bacda arusul. Xujo ilahay agtiisa subxaana wa tacaala inaadan ka helin oo aadan berrito jahli ku cudur daaranin baa la doonaya. Marka arrintu waa kala daran tahay. Tawxiidkaaga sax oo caqiidadaada sax oo ku xidhankaaga sax oo cid kaleeto ood rabbigaa garab dhigto subxaana wa tacaala aysan jirin, cid kaleeto ood wax ugu dartaa yaysan jirin. Saa marka la leeyahay, dadka la leeyahay waxyaan loogu darin maaha in la qiimo riday. Dad baa waxay u fahmayaan goorta la yidhahda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh yaan loo yeedhanin oo wax la weydiisanin oo ayaa kaalmo laga dalbin goorta la yidhahdo oo weli hebel yaan wax la weydiisanin, alle keligii baa iskale weydiisige, waxay ka dhigayaan in la yasay oo la xaqiray Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi, In la xaqiray oo weli hebel la xaqiray oo ruux hebel la xaqiray bay ka dhigayaan. Ma aha sidaas. Ilaahi subxaana wa tacala isagaa wax qaybiyey. Tan anaa leh isagaa yidhi Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhina tan uu leeyahay, awliyaduna tanay leedahay. Xuquuqda waa la kala leeyahay. Marka xuquuqda waa la kala leeyahay. Xoolahaaga guriga ku yaalla, bangiga ku yaalla, ninkii intuu soo qaado dadka ugu qaybiya asagoo macnaha waxa way idan aadan siin, walilahi almathalu alaclaa. Ninkaasi nin macnaha waxa way gardarooday ma yahay mise waa nin gar ku socda? Waa nin gardarro la yimid wey. Xuquuqdu marka waa qaybsan tahay. Ina linafsika calayka xaqan, walirabbika calayka xaqan, waliahlika calayka xaqan, fa acti kula dii xaqin xaqahu. Ma aha in laysku qaso waraaqaha laysku qaso, ma aha inay isaga kaa darmato xuquuqda Rabbiga iyo khasaa'ista uu leeyahay iyo xuquuqda nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi iyo xuquuqda awliyadu ay leedahay iyo dadka mu'miniinta in laysku qaso ma aha. Haddii la yidhahdo war nin walba wax cid walba xaqay leedahay ha la siiyo, ha loo gooyo oo yaan cid kale lagaga darin oon la siinina, ma aha in qoladii kale la yeesoo la xaqiray. Nebigaa wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayhi, goortuu buurta Safa la yidhahdo fuulay oo carab uu isugu yeedhay nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayh, carab uu isugu yeedhay, qabaa'ishuu isugu yeedhay, warree hebelow, warree hebelow, warree hebelow, lafihii ugu hooseeyey iyo jilibtiibuu jilbihii buu soo gaadhay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Goorta loo soo wada shiray ayuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, war ilahay agtiisa waxba idinkama qaban karaye, naarta naftiina ka badbaadiya. Warree hebelow, naarta Rabbigiin ka badbaadiya. Warreeba Cabdimunaafow, naarta Rabbigiin ka badbaadiya. Wa Bani Haashimow, rabbigii naarta naftiina ka badbaadiya, waxba idinma tari karaya. War eedadayay, naarta ka badbaadi naftaada, waxba kuma qaban karay. Adeerkayow, naarta naftaada ka badbaadi, waxbaanu kuma qaban karay. Gabadhii aan dhalay ee Faadumo ahayde, naarta naftaada ka badbaadi, waxba kuma tari kara, ilahay agtiisa waxba kaagama tari kara. Nabi Maxamed baa saa odhanaya subxaana, Nabi Maxamed baa saa odhanaya sala allahu calayhi wasalam. Ma ujeeda bacda Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh goorta uu sidaa u qeexay xuquuqdu Rabbi lahaa subxaana wa tacala, uuna dardaarmo uu yidhi laa tatruunii kamaa atarat innasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbinoo xaddayda hay tillaabinina sidii ay nasaaradiiyo kiristanku ugu xadgudbeen nabiyullaahi Ciisa. Innamaa ana Cabdullahi wa rasuuluhu, nabigu sal alay wasalam, addoon Ilaahay iyo rasuul un baan ahaye, ha idhaafinina buu nabigu sal alay waslam, xaddayda ha idhaafinina. Dardaaranku goortuu nabigu ka tegaya salawatullahi wasalaamu calayh, sidaana uu ina leeyahay xagga Allana waxba idinkama tari karayo ummadda uu ku leeyahay. Nin oday oo duuban hadduu yimaado, ma ujeedaa, oo inoo sheegtay inuu wax qaban karo, jannadu inay gacantiisa ku jirto, dadka isaga raacsana inaysan naaru taabanaynin, ma ujeedaa, furayaal iyo ballanqaadyo noocaasa qaybinaya hadduu inoo yimaado, maxaan odhanaynaa? Waa karaamaysan yahay. Maalin heblaa lagu arkay isagoo duulaya, maalin heblaa la arkay isagoo badda dul maraya, maalin hebluu roob keenay, ilaa aakhiri. Waxyaala noocaas oo kaleeta in laga dhigto diintaada inay kaa maldahdo oo tii Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh war ma qaban karo uu ku yidhi, ma qaban karo uu yidhi, uu kuu sheegto inuu qaban karay. Ma ujeedaa waxyaalaha cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah kutubta qaarkood baa waxaa ku yaala waxyaalaha cajabteeda ay ka mid tahay. Yani waxa weeye xataa dadkii cilmiga iyo kutubta akhrin jiray yaan ku baraarugsanayn. Iska dhaaf dadkii caamada ahaa ee kitaab baan akrin ama cilmi dhagoodka cilmigooda iskaba dhaaf. Kutubta aan akhriyi jirnay arbaco kasta iyo jumco kasta akhrin jirnay baa waxaa ku taalla in Allah subxaana wa tacaala uu dilay Sheekh Cabdulqaadir muriidiintiisii muriid ka mid, muriidiinta yacni dadka adeegayaashaa baa la yidhahda, adeegayaashiisii mid ka mid uu Ilaahay dilay. Goortuu la tegey oo malaggii uu naftiisa qaaday, yaa malaggiisay iyagu leeyihin wey oo kitaabka ku taala, malaggii naftii iyo nufuuska nafafyaal kale intuu ururiyey yuu dembiil ku ritay, taasuu la tegey. Goortuu dhexda sii marinayo samada la koray ayaa islaan dhashay wiilkii muriidka ahaa ayaa waxay u tagtay Sheekh Cabdilqaadir oo tagtay. Markaasaa waxay tidhi muriidkii naftii laga qaad waana lala tegey. Sheekh Cabdiqaadir meeshii buu ka birmaday. Malaggii oo naftii sii wada intuu meel kaga daba tegey oo bahal dharbaaxaa ku dhuftay buu indhaha tiray. Goortuu indhaha beeleena nufuus naftu dambiishii baa ka dhacday, nafafyaalkii baa kala cararay, naftii waxay kusoo noqotay muriidkii bay kusoo noqotay. Ujeeda waa asaadiir wey, asaadiir wey. Bal waxaa wax ka waaweyn baa ku yaalla. Yacni waxyaalaha ku yaalla waxaa ka mid ah sida ay sheegayaan in waktigii Ilaahi subxaana wa tacaala fitanka imtixaanaadkii uu ambiyada imtixaanayay iyo Naartii laga badbaadiyey matala Nabiyullaahi Ibraahim oo kaleeto inuu Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ka badbaadiyey. Ma ujeeda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa wuxuu ka badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu tuuray. Nabiyullaahi Yuunus goortii dhibku qabsaday ee macnaha malaygu liqay, ma ujeeda, yaa ka soo saaray? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka soo saaray. Waad aragteen, xataa waxa weye waxay gaadhsiisan tahay muctaqadaadka bulshadu, waxay gaadhsiisan tahay gaaladu markii ay dhib dareemaan oo ama badda ay marayaan ama khatar ay dareemaan oo ay macnaha waxa way is yidhahdaan aakharaad u jeesateen, Ilahay keligii bay caabudi jireen subxana wa tacala, keligii bay u dhawaaqan jireen. Laakiin goorta ziyaarada loo socdo ama Sheekh Ways ama Sheekh Fulaan loo socdo, ziyaaradiisa loo socdo, baabuurku hadduu waxoogaa macnaha waxa weeyaan uu siliteeyo oo lais yidhahdo waa qallimaya, dadka nin Ilahay u cabanaya markiis maxaa la odhanaya? Awowgay Sheekh Hebelow iyo awowgay Sheekh Fulaan iyo Sheekh Cabdulqaadir iyo yani waxa weeye Ficiis iyo waxaan weligaaba kuwa aadan maqal baa laga dhawaajinaya. Ma ujeeda? Xataa fi hadihi alxaala oo gaaladu Ilahay keligii u carari jireen, annagu waxaan u cararayna waxyaalo kalean u cararayna. Yacni khaladaadka aan ku jirno marka ee diinteenna iyo kelimatu tawxiidka duminaya, inuu ruuxa muslimkaa ogaado wey, inuu ruuxa muslimkaa ogaado, goortuu ogaadana inuu ka carara loo baahanya. Kelimatu tawxiidka marka sharaxeeda waxyaalo badan baa dumiya oo buriya. Waxyaalaha buriya insha Allahu tacala muxaadaraadka dambe ayaa laga yaabaa in lagaga hadlo, laakiin keliyata sharaxeeda iyo macnaheedoo la iftiimiyo ayaan doonaya insha Allahu tacala inaan isdul taago. Qaybtaasi waa qaybtii laa ilaaha ila Allahu, waxaa inoo laabnayd Muxamadun rasuulullah, intaasaa inoo laabnayd. Laa ilaaha ila Allah waa macnaha aan soo sharaxnay oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu cibaadada leeyahay, cidina aysan la wadaagin, cibaadaduna ay tahay baahi qalbigeennu uu u baahan yahay uuna ku xasilayo, jidhkeenna cuntadu u baahan yahayna inuu qalbigu uga baahi badan yahay cibaadada Allah subxaana wa tacaala, iyadoo waxaanayna inuunasan ku xasilaynin iyo khaladaadka lagu jiro. Taas ayay ahayd macnaha waxa weeyaan. Waxaan u gudbaynaa qaybta labaad insha Allahu tacala. Qaybta labaad waxay tahay Muxamedun rasuulullah, nebiga oo loo qiro salawaatullahi wasalaamu calayhi, nebinimo loo qiro. Saas daraaddeed ayaa axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Macnaheedu waxa weeye ashahaadada waxaa la yidhaahdaa shay kuu muuqdo indhahagu arkaya, shay kuu muuqdo indhahagu ay arkaya. Waxaa laga soo cabirayaa macnaha shayga sida qalbigaaga ay ugu sugnaatay, tawxiidka ugu sugnaaday ee xaqa Alle qalbigaagu u degay, sidii indhahaagu iyagoo u muuqdaan oo kalea laga soo qaadaya. Saas daraaddeed baa ashhadu laga cabirayaa oo macnaha waxa weeye laga soo qaadaya marka. Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ama Muxamadun rasuulullah waa qaybtii labaad ee kelimatu tawxiidka wey, ma kala maarmaan. Ruux hadduu Alla ilaahnimo u qiro, waxyaalaha kale ee keyrkii la caabudana uu ka tagaay oo Alle keligii u qiro, Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh uusan risaalo iyo nebinimo u qirin, islaam ma aha, waa gaal wey. Saas daraaddeed Yuhuudda iyo Nasaaradu waxay ku gaaloobeen nebigu sal alla alay wasalam, ha nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi, oo macnaha waxa weeyaan aysan nebinimo u ogolayn. Ciise waa ogol yihiin, Muusena waa ogol yihiin, ambiyadii ka horraysana waa ogol yihiin. Walow diintooda shirkiyaad iyo khuraafaad iyo khusacbalaad ay ka buuxaan, haddana waxaa gaalnimo loogu xukumay jus-iyada labaad ama qaybta labaad ee kelimatu tawxiidka ka mid ah Muxamedun rasuulullah. Macnaheedu waxa weeye in aad qirto ood qalbigaaga ka qirto, qalbigaagana aad dejiso, si hubaalana aad u rumayso inuu Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi uu ahaa rasuul Ilaahay soo dirsaday. Goortaad sidaa qalbiga uga qirtana in aad ku darto inuusan nebi ka dambaynin waa daruuri wey, waa daruuri wey, lagaa maarmaan. Inuu ambiyada ugu dambeeyo, rasuul uusan ka dambaynin, waa inuu muctaqadkaaga uu ku jiro. Haddaad aaminsan tahay inay nebiyaal ka dambeeyeen oo cid kaloo loo waxyoon karo, nebi u imaan karo, uu malag u imaan karo, wax loo sheegi karo, diin la imaan kara uu ka dambeeyey Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi, muslimateedyada. Saa daraaddeed nimanka Qaadiyaaniyada la yidhahdo ee meelahan idinla jooga ee sheegtay in Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh nebi uu ka dambeeyey, laguma tiriyo firaqda muslimiinta, laguma tiriyo. Waa gaalo wey, gaalo wey, muslimiin ma aha. Masaajid bay leeyihiin, qaabkii muslimiinta oo kale u egyihiin, laakiin muslimiin maaha. Maxaa yeelay nebi Maxamed ka dambeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh bay aaminsan yihiin. Islaamnimadooda waa dumiyeen, marka muslimiin ma aha. Waa inaad marka rumayso. Rumayntaa waxaa ka dhalanaya wax kasta oo uu la yimid Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh iyo dhaqankuu la yimid Inaad rumayso wixii uu la yimid ee dhaqan ahaana ee caqiide ahaa iyo akhbaartii wuxuu ka warramayna inaad rumayso, wixii dhaqan ahaan uu la yimid inaad dhaqan ahaan u qaadato, wax uusan la imaanina inaadan Ilaahay ugu dhowaanin subxaana wa tacaala. Tajriidu lmutaabacati lahu sala allahu calayh wasalam, inaad u gooni yeesho ood u dhartirto raacitaanka la raaco, ciddee la raacaa oo ciddee nolol laga qaataa oo ciddee cibaado laga qaataa oo ciddee risaalo laga qaataa, waa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh keligii wey. Ma ujeedaa? Ciddii wax kale dhaqan ka dhigata ama wax kaleeto cibaado ka dhigata oo Ilaahay isku dayda jidkii Nebi Maxamed jid aan ahay inay ku barato ama ugu dhawaato isku daydaay, waxa weeye jidkaasi waa jid xidhan. Ilaahayna subxaana wa tacaala Nebi Maxamed jidkiisii jid aanay looguma dhawaan karayo, jidadka kaleo dhan waa xidhan yihin. Saa daraaddeed buu nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu leeyahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun. Ninkii dhaqan la yimaada, camal la yimaada, camalkaana aan annaga xagganaga uusan ka sugnaanin oo amarkan uuna xagganaga uga haysanin, camalkaasi waa la diidayaa, Ilahay agtiisa waxba kamaa subxana wa tacala. Saasuu nabigu leh sal alla alay wasalam, marduud weeye, waa camal aan la ogolayn. Cibaadadaadu markaa waa inay laba arrimood isku darsato. Marka shayga Ilahi subxana wa tacaala uu jecel yahay oo abaal kaa siinayo oo abaalgud weyn aad ka helayso, janno aad ku gaadhayso, cadaabna aad kaga badbaadayso, kow waa inaad Ilahay daraaddi ula jeedo subxana wa tacala, cid kale oo dhanna aad u diidto, saan soo marnay. Qaybta labaadna waxa weye waa inaad Nabi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh aad ka hayso, waa inuu nebigu yidhi ama uu ku dhaqmay ama iyadoo la samaynayo intuu arkay nebigu uu ogolaaday salawatullahi waslamu caleyh. Waa inay nebiga ka sugantay. Haddii aysan nebiga ka sugnayn, cibaado iyo wanaagba ha isu kaa tustee, ma aha cibaado, ma aha dhaqanna ma aha, mar haddaan Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh laga haynin. Sidaas wey. Haddii uusan si ruuxu sidaas qirin, mubtadic baa la yidhaahdaa. Nebi Maxamed nebinimo waa u ogolyahay, laakiin waxyaalo aan nebigu la imaanin salawatullahi wasalaamu calayhi buu doonaya Ilahay ugu dhawaado, jidad kaluu doonaya inuu Ilahay u maro subxaana wa tacaala, waa mubtadic, waa mubtadic. Yacni wuxuu la yimid wuxuusan nebigu ogeyn salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Jidkaana wax laga abaalmarinaya ma jiro. Shayaadiintuna, shaydaanna iyo ibliisna dadka wuxuu ugu jecel yahay ruuxa mubtadica buu ugu jecel yahay, gaalkuu ugu jecel yahay, munaafiquu ku xijiyey. Mubtadica ninka la yidhahda jidkii Nebi Maxamed jid aan ahayn haya ee cibaado aan nebiga ka sugnayn Ilahay ugu dhawaanaya, ninkaasuu ibliis jecel yahay oo caasiga zinaysanaya ee waxadaya wax dilaya wuxuu ka jecel yahay, kaasuu ka jecel yahay, siduu nebigu tilmaamay salawatullahi waslamu caleyh. Marka inuu taas iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Wuxuu nebigu sal lla alay slam la yimidna inuu rumeeyo ee akhbaar ahaa ee uu ka warramay oo aadan beeninin, wixii dhaqan ahaan uu farayna nebigu sal alla alay slam inaad la timaado. Saa daraaddeed buu Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya inaan la rumaynin, ma ujeedaa? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Iimaan ma jiro, mana aynan rumaynin ilaa wixii dhex maray ay kuu keenaan oy kaaga soo xugum tagaan, oy xukumkaaga markaad kala xugmisana ay ku raalli noqdaan. Saa ilaa ay yeelaan iimaan ma laha buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Marka xeer jajabka waa inaad ka baxdo, oo dimuqraatiya wax la yidhahda aad ka baxdo, oo dhaqan oday ka yimid aad ka baxdo, oo dhaqan bulsho kale laga soo amaahday aad ka tagto, oo dhaqankii Nebi Maxamed la yimid salawatullahi wasalaamu calayhi aad isku xidhow. Haddii taa lagaa waayo, arrinta adiga iyo ruux kale idin dhex maraysa ama dhaqanka adigu aad ku dhaqmaysiyo nolol maalmeedkeega, qaab nololeedkaaga, qaabkaad u noolaan lahayd, waa inaad ka qaadato Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh manhajkiisa aad ka qaadato. Haddii taa lagaa waayo, qiritaankaaga aad qirtay shahaadateynka oo Muxamedun rasuulullah idhaahdo sax ma aha, sax ma aha, waa kala dhiman tahay. Ma ujeedaa? Ma kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Ma habboona, mana dhici karto, macquulna ma aha goorta Alla uu amar amro, rasuulkiisuna amar amro salawatullahi wasalaamu calayhi, inuu ruuxa muslimkaasuu doono ka yeelo oo ka khiyaar qaato oo kuu doonana uu diido, kuu doonana bedelo, kuu doonana uu macnaha waxa weye suu doono ka yeelo, ma uu ahaanin bu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Waa in macnaha waxa weeyaan ay yidhahdaan samicnaa wa atacnaa, Ilaahu waa maqalay warkaaga, nebiyo warkaaga waa maqalay, waxaadna amartay waa maqalay, waxaad reebtayna waa maqalay, markaa kadibna waa hoggaansannahay oo waa yeelay. Arrinkaa isagaa in laga helo waa lagaa maarmaan. Wax yar waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala laba arrimood. Labada arrimood waxay tahay kelimatu tawxiid goortaa saa u qirto oo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah aad saa u qirto, macnaheedana aad sidaa u fahanto, kadib laba arrimood Ayaa laga maarmaanaya inaad timaado. Lawaasim baa la yidhahda ama muqtadayaat baa la yidhahda. Yacni shaygu shay uu keensanayo oo haddii shaygaa uu dhab yahay in la helo isagana lagaa maarmaan. Xadhig baa isugu xidhan, ma kala maarmaan. Kan haddii la helo, kanna waa in la helo. Haddii la helay Alla ilaahnimo keliga aad u qirtood cibaadada keligii siisay, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh nebinimo aad u qirtoo raacitaan aad isaga keligii u ogolaatay, cid kale oo dhan ama boqor ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama oday ha ahaadana aad dhaqan iyo macnaha qaab nololeed in laga qaato aad u diiday, waxaa lagaa maarmaana in arrin lagaa helo. Arrinkaasi waxa weeye waa hoggaansan wey. Hoggaansan, qalbigaagu waa inuu hoggaansamo. Jacayl Ilaahi subxaana wa tacaala aad jeceshahay, weynayn aad weynayso, cabsi aad ka cabsato, waa in qalbigaagu hoggaansamo. Midda labaadna waxa weeye waa in daahirkaagu u hoggaansamo oo xubnahaagu ay hoggaansamaan, u laylamaan Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray inay qaataan, wuxuu reebayna inay ka hadhaan. Ruuxa muslimka ah waa inuu hoggaansamo. Qalbigiisu waa hoggaansan yahay. Goorta Ilaahay baa yidhi iyo rasuulkaa yidhi la yidhaahdo waa ta'aturaya. Goorta la yidhaahdo Ilaahay iyo rasuulkiisaa reebay waa istaagaya. Qalbigiisu waa seetaysan yahay, waa xidhan yahay oo xadhig baa ku xidhan, waa kontaroolan yahay oo iskama sii daysna. Xubnihiisuna sidoo kaleeto ayaguna waa kontaroolan yahay. Maaha wax alla wuxuu doonayo qalbigiisa kusoo dhacay inuu iska samaynayo. Ma ujeedaa? Yacni hoggaansanaanta xubnuhu ay hoggaansamaani waxay daliil u tahay oo markhaati u tahay qalbiga iimaankii laga rabay in laga helo. Kolba iimaankii iyo tawxiidkii laga rabay qalbiga heerka uu ka gaadhsiisan yahay ayay xubnuhu ka turjumaan. Ilaan xubnuhu turjumaan wey, xubnuhu waxay ka turjumaan qalbiga waxa ku jira. Haddii qalbiga iimaanka iyo tawxiidka ku jira uu daciif yahay ama uu faasid yahay oo waxba meesha aysan weel madhan uu yahay, haddee weel madhan waxba kama yimaadaan, weel madhan waxba kama yimaadaan, fasaad unbaa ka imaanaya, fasaad unbaa ka imaanaya. Sidaa daraaddeed waa inuu ruuxa muslimkaa ka run sheego caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa oo aysan sheegasho base ka noqonin. Waa inaysan noqonin keliyata, yacni waxa weeyaan wax uun keliyata uu iska sheegto ama uu iska dhigto wax uu soo gaadhay keliyata uu ka dhigto. Waxaan ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala waxaa loo shardiyay oo shuruuda kelimatu tawxiid ka mid ah, iyadoo waqtigu nagu dhammaaday, yacni ruuxu inuu ogaado oo uusan jaahil ka noqonin. Alcilmu almunaafi liljahli waa shardi, alcilmu almunaafi liljahli. Waxaana kutusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam, man maata wa huwa yaclamu anahu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llahi dakhala aljanna. Ninkii geeriyooda asagoo og in uusan mid xaq lagu caabudo jirin ilaa Allah mooyaane, sidaa ninkii ku dhinta isagoo taa qirsan oo ogsoon ninkii dhintahay waxa way jannadu galaya nabigu sal lla alay slam. Waxaa ku mid a iyadana kutusaysa faclam annahu laa ilaha ila Allah. Waa cilmi, waa daruuri ruuxu kelimada macnaheeda iyo islaamka macnihiisa inuu barto waa laga maarmaan, waa shardi wey. Ta labaad waxa weeye alyaqiinu almunaafi lishaki. Yaqiin qalbigaaga waa inay si hubaal ugu dhegto oo shaki iyo macnaha waxa weeyaan uu ka baxo, si hubaala qalbigaaga waa inay ugu degto o u fadhiisato. Waxaa kutusaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, yani ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulu llah laa yalqaa bihima cabdun hayra shaakin fiihima ila dakhala aljanna buu nabigu sal alla alay wasalam. Kelimatu tawxiid ninkii Ilahay ula taga asaga oo macnaha waxa weeye aan shakisnayn oo shaki uusan kaga jirin oo qalbigiisa hubaal ay ku tahay, jannaduu galayaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Ta saddexaad waxa weeye alsidqu almunaafi lilnifaaq. Qalbigaaga waa inay yani waxa weeye kelimadaasi si run ah ay u degto, waa inay run ka tahay oo munaafiqnimo aysan ka ahayn. Munaafiqnimo waa inaysan ka ahayn. Waxaa kutusay xadiidka nabiga sal alla alay wasalam, ma min axadin yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluhu sidqan min qalbihi ila xaramahu Allahu cala annaar. Sidqan min qalbihi, qalbiga waa inuu ka run sheego oo qalbigu uu daacad yahay oo qalbigu uu hoggaansan yahay, qalbigu inuusan ka been sheegaynin ama macnaha waxa weeye uusan macnaha waxa weeyaan been fariimanaynin ayaa lagaa maarmaan. Shuruuda iyo shuruudo kaleetaba kelimatu tawxiidka waa loo dhigaa, oo haddii la waayo ruuxa tawxiidkiisu ma saxna. Haddiise tawxiidkiisa uusan saxnayna waxa weeyaan mustaqbalkiisa adduunyo iyo midka aakharaba khatar buu ku jiraa. Waqtiga ayaan inoo saamaxaynin intaa in ka badan inaan macnaha waxa weeye sii dhex galno, intaana kifaaya ayaa insha Allahu tacaala ku sugan. Wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wixii ansaxnayna Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa macnaha waxa weye na waafajiyey, isagaana ku mahadsan.